Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogtii u dambeysay 24-kii saac ee aynu kasoo gudubnay ee markaasi howlgalka ciribtirka ee argixisada ee Puntland halkaasi ka socda, weliba sida ay ciidamadii geesayaasha ahaa ee Puntland ay u cibaadaysteen 24-kii saac ee ugu dambeeyey, wixii ay gacanta ku dhigeen, diyaaradaha droniska ah ee markaasi ay wadaan qaraxyada, tirada ay qabteen intay la egyihiin. Dhammaantiina saaxiib yaal, soo dhawaada. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si kulul uga hadlay dagaalka ka socda buuraleyda Calmiskaad, isagoo dowladda federaalk Soomaaliya dhabarka u saaray in ay kasii jeedo dagaalka ka socda Puntland, iyadoo markaasi uu ku eedeeyey in aysan dooneynin in ay ka qayb qaadato ama ay gebi ahaanba kasoo horjeedo dagaalkaasi ay ciidamada maamulka Puntland ay ku cibaadeysanayaan. Dhammaantiina muuqaalkan like share gareeya saaxiibyaal. Dhammaantiina inta aad qabataan ku cibaadaysta oo like gareeya saaxiibyaal. Soo dhawaada. 24-kii saac buuraleyda Calmiskaad maxaa u dambeeyey? Ciidamada Puntland tirada diyuuradaha ee droniska ay soo qabteen intay la egyihiin, halkan ayaan kugula wadaagaya. Howlgalka taliska ciribtirka argixisada ee Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen 24-kii saac ee ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay in ciidamada ay soo rideen 12 xabo oo daroon ah oo argixisadu dooneysay in ay adeegsadaan oo ay markaasi ku waxyeeleeyaan ammaanka guud ahaan Puntland iyo weliba badqabka ciidanka ee markaasi geesiyaasha ah ee Puntland. Ciidamada ayaa sidoo kale qarxiyey labo qarax oo ay doonayeen in ay ku dhibaateeyaan dadka deegaanka ah ee markaasi goobahaasi ka agdhow. Ciidanka 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxay soo rideen 12 daroon oo ay argixisadu isku dayday inay isticmaasho oo ay markaasi si qaldan u isticmaalaan. Diyaaradahaasi daroonka ah sawiradooda waa kuwan. Sawiradan ayaa la soo bandhigay oo ah diyaarado daroon ah oo ay isticmaalayeen kooxda argixisada ee Daacish. Daroonkan tiradoodu waa 12 xabo, sida ay sheegeen ciidanka geesayaasha ee maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay. Haddaba kooxda argixisada ah daroonkan maxay u isticmaalayeen, maxayse ka damacsanayeen? Horta daroonkan waa daroon walxaha qarxa lagu soo xiro oo loogu talagalay in ay markaasi meesha taargetkooda ah ay qaraxyadaasi ka geystaan ama ay ku soo ridaan. Maadaama daroon ay yihiin waxay isticmaalayaan, inta ay qaraxyo ka soo buuxiyaan ayay soo dirayaan. Marka ay soo diraan, meesha ciidanka uu joogo ay ku soo ridaan ama baabuurta ay ciidanku isticmaalayaan ay ku dhuftaan. Maadaama waxaan daroonka uu wado ay yihiin qarax, halkaasi waxaa ka dhalanaysa in uu qarax ka dhasho, halkaasina khasaaro ay ka imaato. Balse ciidanka maamulka Puntland ayaa ka hortegay oo waxa ay dhulka soo dhigeen 12 xabo oo daroon ah oo walxaha qarxa waday. Dhanka kale waxa ay ciidanku qarxiyeen, ay ciidamadu qarxiyeen labo qarax oo ay kuwan ama kooxahan argixisada ee Daacish ay ku doonayeen in ay markaasi ku waxyeelaan dadka shacabka ah iyo weliba ciidanka ee markaasi xabadda la dhacaya kooxda argixisada ee Daacish. Sidoo kale saaxiib yaal, daroonka waa daroono cusub oo aad moodo in hadda suuqa laga soo qaaday, oo waa daroono casri ah oo qaraxa qaadi kara, taargetkoodana gaari kara. Saaxiib yaal, sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagayaa ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa ayaa si aad uga hadlay dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad. In laga aamuso cibaadada Puntland ay wado, dowladdii dhexe ee weyneed ay ka hadli weyso, waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu dowladda ku eedeeyey In ay iyaduba tahay dadka maalgeliya argagixisada Daacish si markaasi Puntland ay u jabto. War Xasan Sheekh Maxamuudow, Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka kaala dhexeeyo dartiis maa u soo hubeynaysaa Daacish? Waa hadalka uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, si cadna runta ugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu sheegay weliba in uu taageero Daacish ayna qasab ku tahay in uu ka hadlo dagaalka Puntland, sababta ay dowladda uga aamusan tahayna ay tahay in ay taageerto Daacish oo ay iyaduba maalgeliso. Hadalkii uu yiri, hadalkaas Cabdishakuur aynu isla daawana saaxiibyaal. Adiguse fikirkaaga ka dhiibo qaybta hoose ee commenteed nagula wadaag. Haddii aad halkan la soo gaartayna waad ku mahadsan tahay. Muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur aynu daawanay oo wixii uu ka dhahay dagaalka ee ka socda ee markaasi buuraha Calmiskaad iyo weliba aamus in ay afka qabsato dowladdii dhexe.